Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaado mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a irka cusub ee Israa'iil usoo magacowday Jamhuuriyadda Somaliland, Master Lotem, oo sheegay in ay hadda Israa'iil diyaar u tahay inay heshiis difaacay la gasho Jamhuuriyadda Somaliland. Safiir ku-xigeenka sida oo kale Israa'iil ayaa isaguna sheegay in Somaliland, Etoobiya iyo Israa'iil ay hadda yihiin xulafada Geeska Afrika, kaasi oo uu sheegay inay Somaliland oo ku taalo boqocad istaraatiiji iyo badi casayd, iyo sida oo kale Etoobiya oo ah markaa dal ballaadhan oo wax loo iibgeyn karo, iyo sida oo kale istaraatiiji ahaan Afrika oo markaasi Etoobiya ay markaa u tahay xaruntoodii, in markaa Israa'iil ay aada ugu faraxsan tahay in Somaliland iyo Etoobiya ay hadda si wada jir ah ay ula shaqayso. Iyo dhinaca kale waxaa hadda iyadana la karkarinaya aqoonsigii Somaliland. Wasiirka dhinaca amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalla Sandheere, oo ugu bushaareeyey reer Somaliland in 18-ka May uu markaasi Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro daboolka ka qaadi doono wadamada Somaliland aqoonsanaya, iyada oo hadda markaasi sugaydii la sheegay in daawaha laga soo qaadayo 18-ka May. Bushaarooyinka uu markaasi Madaxweyne Ciro idiin sido ayaa faahfaahin dheer idinka haya. Dhinaca kale, Imaaraadka oo hadda markaasi dhammaan diblomaasiyiintoodii ay sheegeen in markaa aqoonsigii Somaliland hadda uu kaabiga saaran yahay, Imaaraadka ayaa aftaxaya baa la leeyahay. Iyo dhinaca kale, dowladdii fadhiidka ahayd ee Soomaaliya ayaa lagu kala tegay oo lagu kala yaacay. Baroorta Daney, Sheekh Shariif iyo markaa dad kale ayaa waxay sheegeen in Xasan Sheekh uu gowracay markaa wixii Soomaaliya loo yaqaanay, iyo Shariifka oo markaasi sheegayba halkii uu ku dhimanayay ama lagu dili lahaa Xasan Sheekh inuu isdhigay, oo lax walba meesha lagu qalaya isdhigtaabaa layidhi ayuu yidhi. Markaa halkan waa halkii uu ku dhimanayay buu leeyahay. Haddaba miyuu isku qarxin doonaa talow? Iyadoo dhinaca kale nimankii Daarood la sheegay in markaasi uu godkoogii biyo ugu shubay Xasan Sheekh. Dhinaca kale, reer Somaliland ayaa aada ugu faraxsanba cadaawadda Xasan Sheekh u muujiyey iyo sida uu markaa dadka reer Somaliland u mideeyey, taasi oo keentay in dowladooda xitaa aqoonsiga u tafaxaydatay. Xaggii awal dowladda fadhiidka madaxdeedu sida Farmaajo oo kale kabanka niicda iyo markaasi walaalaynu nahay iyo dad walaalaa iyo waxyaabahaasi uu ku beerlaxawsan jiray, qaar markaasi dee hunguri qaatayna uu markaa kaxaysan jiray. Laakiinse Xasan Sheekh ayaa waxaa loogu mahad celinayaa inuu kulaylka u saaray reer Somaliland, taasi oo inay wax qabsadaan oo aqoonsigooda ay raadsadaan ay markaasi keentay. Dadka qaarkood baaba u mahad celinaya Xasan Sheekh oo leh jiro joog. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka guulaha iska soo dabadhacaya ee markaasi Somaliland oo ay kow ka tahay in hadda Laascaanood looga dabaaldegayo 18-ka May. Dhalinyaro halkaasi calankii Somaliland qaadatay Sool Bari ayaa faahfaahin dheer idinka haya. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka. Safiirka ay Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacowday Israa'iil, Master Lotem, iyo markaa sidoo kale safiirka xigeenka Israa'iil ayaa waraysiiyo ay siiyeen warbaahinta caalamka ku qaadaa dhigay sida ay markaasi aada ugu faraxsan tahay Israa'iil aqoonsiga ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waa dal jira bay yidhaahdeen, kaasi oo markaa buqcad istaraatiijiyana ku yaala, waana lama huraan, waxaana u yihiin markaasi halbowle jiritaanka iyo horumarka Israa'iil ayay hadda markaasi Israa'iil xaqiijisay. Waxaana ay sheegtay markaa xagga ganacsiga, xagga dhaqaalaha iyo xagga markaasi istaraatiijiyadda iyo dhinaca militariga, dhan walba marka la eega Somaliland waa lama huraan ayay yidhaahdeen. Sida oo kale waxa uu sheegay safiir ku-xigeenka Israa'iil in ay markaasi Etoobiya iyo Israa'iil iyo Somaliland oo wada jira ay yihiin markaasi power aan cidina hor istaagi karin, iyaga oo markaasi sheegay in ay saddexdaa dal yihiin cudud markaasi saameyn weyn ku leh dhinaca Badda Cas iyo Afrika iyo caalamkaba.
Haddaba dhinaca kale waxaa la sheegayaa in ay markaa aqoonsigii Somaliland wadamadii caalamka hadda aada Israa'iil iyo markaasi Imaaraadka uga qayb qaadanayaan. Maraykanka laftarkiisa ayaa hadda markaasi waxa ay si wada jira Somaliland iyo Israa'iil oo wada socdaa ay u xodxodanayaan mas-uuliyiinta Maraykanku ay leeyihiin intaanay sanadkanba laisla gaadhin waa in aqoonsiga miiska lasoo saaraa. Waxaana safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Maraykanka, Master Bashiir Goth, iyo safiirka Israa'iil u fadhiya isaguna dalkaasi Maraykanka ayaa waxa ay markaasi kulamo joogto ah la yeelanayaan dowladda dalkaasi Maraykanka mas-uuliyiintooda, iyagoo markaasi hadda inaan la gaaninba bisha Noofembar ka hor waa in Maraykanku markaasi uu aqoonsiga diyaar ka dhiga. Doorashooyinka midtermka intaan laisla gaadhinba waa inuu Trump markaasi qalinka ku duuga ayaa lagu heshiiyey. Wagaag, dhinaca kale waxaa jirta in ay Somaliland laftarkeeda la filayay madaxweyne Ciro markuu soo noqdo inuu aqoonsiga ku dhawaaqo oo uu yidhaahdo wadamadaas ayna aqoonsaday, laakiinse waxa uu hambalyadii dib u dhigtay baa layidhi madaxweynuhu khudbadda maalinta 18-ka May, maalinta Isniinta, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo insha Allah. Waxaa la sheegay inuu ooda ka qaadi doono markaasi madaxweynuhu oo uu markaasi wadamada Somaliland aqoonsaday liiskoogii aan idiin sheegayey muddadii 20-ka cishe madaxweynuhu maqnaa. Maalin walba laba dal iyo dal baan idiin sheegi jirnay. 10 dal ayaa markaasi diyaara. 10-kii dal iyo sida usoo kala horeynayaan ayaa markaa daboolka laga qaadaya maalinta Isniinta. Diyaargalooba, ha ka maqnaanina khudbadda madaxweynaha, dhegta ku haya, isha ku haya. Markaa halkaa waxaa kasoo bixi doonaa waxay noqon doontaa wax reer Somaliland dhami ay ku farxaan. Cabdalla Sandheere ayaa xalay tolesa ugu bishaareeyey reer Somaliland, isagoo markaa wasiirka arrimaha gudaha uu sheegay inay markaasi aqoonsigii ay dhowr iyo 30-ka sannadood Somaliland sugaysay hadda oo Israa'iilna inoo aftaxday Disembar 26-keedii sanadkii 2025, in wadamadii, wadankii labaad, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad, kuwaduun halkaasi markaasi sii socon doonaan, hadda qalinkana ku duugi doonaan aqoonsiga Somaliland. Wagaag, dhinaca kale iyaduna waxaa jirta dowladii fadhiidkayd ee Soomaaliya ayaa lagu kala yaacay, dib ayaa loogu celiyey transition. Denay baa baroor halka ka jeediyey, wadanka iyagii baa la kala qaybiyey, waa la kala yaacay. Yacni dowladda Soomaaliya siday Daaroodku u jecel yihiin, Hawiyuhu xitaa uma jeclo moogta. Waayo haddaad maqartid dad meelaha ka cabaadaya ummad Soomaaliyeed ee idaa haya moogta, inta badan Daarood bay u badan yihiin iyo ummadii Soomaaliyeed baa saan la yeelay. Magacaan Soomaaliyeed iyo Soomaalimada waxaan iyagaba ku shaqaysta soranaysaa moogta. Inkastoona Puntland ku talax tegayn oo imika la sheegay de inay Somaliland la yihiin xagga moogta, iska taageeraan siyaasadda iyo amniga oo xulafo ay yihiin, laakiinse haddana runta marka la sheegayo waxaa dee Soomaalinimadu dhiigooga ay raacday ku barooranaya waa nimanka Daaroodka moogta oo dowladnimadoodii hadda ka samrila. Laakiinse Xasan Sheekh kulaylka ayuu markaasi hadda usii saaray, waxaana uu sheegay inaanu ka degayn markaasi xilkaasi oo kolba uu dhinacuun u dhigi doono tabta ina Geele, inuu kolba shaar yar tolan doono oo markaa uu sii joogi doono. Turkiga ayaa u damaanad qaaday oo markaasi isagana shidaalkii khayraadkii la siiyey. Haddaba dadka reer Somaliland marka aad eegtid inta waxgaradka ahi waxaybay ku faraxsan yihiin dagaalku Somaliland kula jiro Xasan Sheekh, waayo yacni waxaa la ogyahay dee moogtay dadka reer Somaliland walaalaynu nahay iyo moogtay waa ummad iyo mid baynu nahay. Farmaajo dee kabankii uu garaaci jiray moogtay qaar badan ba yuu saa ku duubsaday oo xitaa salaadiin iyo balaaye iyo ilmo hunguri ahaayo wax u tuuri jiray moogtay. Wixii markaa ninkaasi ugu geystay dhaawac yacni psychological ah oo dad badan Somaliland markaasi ka afduubtay oo xitaa weriyayaal, salaadiin, balaayo wax ku dhex samaystay. Iminka dadka waxgaradka, yani muwaadiniinta reer Somaliland, markaad u fiirsatid waxay ku oranayaan ninka Xasan Sheekh inuu markaa taxun uu tusay reer Somaliland oo uu had iyo jeer kulaylka u saaray, waxay keentay hadda ilaa xitaa kuwii ilmahu guriga ahaa inay kasoo quusteen oo markaa Somalilantoodii ay aamineen. Tanna waaba guul ayay taagan yihiin oo uuna mideeyey bay yidhahdeen. Markaa sii jiro sii joogba iyagu qaarkood ay taagan yihiin. Markaad eegtid dhinaca mogtay dadka aad ay kuuga ugu sarreeya dee waxgaradka ah, laakiinse qolyo kale ayaa dee moogta weli hadda kaga sii dhegsantay xitaa ictisaamtii iyo moogta kooxihii naclayaasha ahaa ee kitaabka ku gaban jiray ee labakaarlayaasha Soomaaliya iyo dee Somaliland udhexayn jiray ayuu qadhaadhka u saaray ninkaasi, oo markaasi uu tusay in ay dee dalkiina aamina bay taagantay. Dhinaca kale marka psychological akhridid mogta oo dadkiina dee aamina oo dowladdiina raaca, taasi ayay markaa hadda keentay in midnimo badan laga dareemo Somaliland oo Cid la duubsado la waaye baa layidhi. Waa hagaag, si kasta ha ahaatee, imika Somaliland waxay ku naaloonaysaa in wadamada aqoonsanaya Somaliland la tiriyo, kii saddexaad iyo kii afraad iyo kii shanaad. Waa inoo Isniinta ayaa daboolka laga qaadaya. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.